Maanta muddo dheer ka bacdi inaan idinku soo celiyo xilkii guddoomiyaha Kulmiye ee aada hore igu igmateen, oo ay maanta ay ila tahay inay ku habboon tahay muddada yar ee xil ahaan marka loo eego sharciyadda ka hadhay inaan ka soo hormariyo oo aan ku soo celiyo golaha dhexe in hoggaanka dhigi cusub lagu shubo oo guddoomiye cusub loo doorto. Sidaa darteed waxaan golaha u sheegayaa inaan ka tegay xilkaa guddoomiyaha oo u yaallo golaha dhexe ee Kulmiye. Waan ku mahadnaqayaa, dal dheer baan soo hayey oo xisbigu ii doortay, uu igmaday, uu igula soo shaqeeyey, oona mar qura wax dhibaato ah xagga xisbigaga igamanin. Dad wanaagsan, golayaal wanaagsan, hadduu golaha dhexe yahay iyo hadduu fulinta yahay iyo hadduu yahay guddiga garabka dhalinyarada iyo ka haweenkaba, dulqaad badan, duruufo adag bay igala soo gudbeen. Aada iyo aad baan idinku maqlinayaa sidii aada u soo shaqayseen ee hawshaa qabateen baan anigu guddoominaya, hawsha idinkayd ku dhacayseen waan idinka mahadnaqaya. Waxaan raacinayaa xisbigu waa dimuqraadi. Qof kasta oo maanta halkan gacanta ka taageero waan istaagayaa, waan u baahanahay, xaq buu leeyahay. Laakiin maadaama aan oday in badan meesha soo joogay ahay, xogaalla ah, xaq waxaanu leeyahay inaan keeno fikraddayda iyo brobosalka aan soo jeedinayo cidda aan isleeyahay maanta way ku habboon tahay inuu golaha dhexe oon ka codsanayo inuu igu raaco aan soo jeedinayo, aan isleeyahay siyaalo badan awgood oon sheegi doono ayay ugu habboon tahay in guddoomiyaha xisbiga loo dhiibo. Waxaa la yidhi nin yari intuu geed ka boodayo ayay talad ka boogdaa. Ninka yar baa laysku qabtay, da'diisu waa intee ninkaa yara talada ka boodaya? Odayaasha qaarkood waxay dhaheen waxay ku xidhan tahay qofka baaxaaligiisa, qofka iyo baaxaali waxaynu odhan karnaa mindset, siduu qofku u fikra haddii jeer. Marka waxay ninku hadduu fudud yahayba daa kastaba hab jooge taladu way ka boodaa, waa nin yaroo fudud baa la waa dhalinyaro ama waa nin fudud. Xisbiga Kulmiye rag badan oo kamid ah oo u hanqaltaagayey oo doonayay inay noqdaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye aada u hungureynayey, xaqna u leh, kartideedana yeelan kara oo xubin walo inaga waliba ay yeeli karto ayaa jira oo ka hanfafay oo sugi waaye maalinta lasoo dhigayo golaha xisbiga dhexdiisa guddoomiyaha ee xisbiga uu shirka qabsanayo, dabeetaana bowdka ka booday oo meelo kale u booday. Halkan waxaa jooga nin golaha dhexe xisbiga ka mida, guddiga fulinta ka mida, odayaasha kamida, oo muddo 45 sannadooda inuu cid dhiso oo uu taageero uu uga hawl badan yahay, uu ka halgan badan yahay mooye, aan weligii odhan dhisa. Xataa xilalka iminka ayaa lagu soo jujuubay. Hadduu wasiir hayo, hadduu xil kala hayo, nin in xil uu hayo lagu soo jujuubo war tag waa lagu garsi la idhaahdo oo iminka adduunka aanu isuba garan mooyaane, 45 sannadood bal waxaa la soo sheegaa Maxamed Kaahin oo cid ku dayey inuu yidhaahdo tartan baa la gelaya. Wuxuu ahaa xogeyihii xisbigii SNM 83-kii, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha xisbigu ah, kaana waa loo gartay. Intii ka dambeysay ee wax la dooranayay, isagoo da ahaan iyo dadaal ahaanba ugu mudan, mar walba cid buu isdhaafinayay, cid buu soo riixayay, cid buu soo riixayay. Kolkii u dambaysayna waan uga mahadnaqayaa raggii soo qaaday waxaa yidhi isaga hala keenay, isa soo dhaafiyey isagoo seniority badan iga leh. Waxay la tahay dhammaanteen inay sharaf inoo tahay, dadkuna inu isqadariyaa wanaagsan. Soomaalidu xabaashu bay isku ammaantahay oo ninka waxaa jira oo sheegtaaye, waxay aniga ila tahay inuu xaq iyo maamus noogu leeyahay Maxamed Kaahin Axmed maanta in loo doorto guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Inta af Soomaaliga taqaanaana way taqaanaaye, inta aan ku sheegayna waxaan filayaa Nin iga murag furan mooye nin wax ka sheegayaa inaanu jirin. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in loo doorto marka shirgudoonku hawshaa galo. Waa soo jeedintayda. Ragga kale uma diidani, laakiin wax walba ixtiraam bay leeyihiin. Intaas ay aniga maanta ila tahay. Ragga tartamaya, horta marka xisbiga wax dooranayo, guddoomiyaha xisbiga dhibaato weyn baa haysata. Wuxuu noqdaa markay isa soo garab yaacaan waxgaradka iyo nin karmeedka iyo ragga dee kartida leh hoggaanka iyadoo karti looda ragga dumarba markay soo tartamayaan iyagu waa la arki doonaayo. Odayga reerka, guddoomiyaha xisbiga, waxuu noqdaa ninkii la yidhi aabbaha iyo hooyada kee la cadaaba. Markaasuu laba daymoodaa udhaa midna uma quri karo. Anigu laba kulmiyo oo tartamayo halkan yimid maanta, markaan saa weega midna gacan u taaga maayo, midna gacan u diidi maayo, halkaygaasaan iska fadhiyaya ee guulaystaan leh, waayo waxaan taaganahay aabbaha iyo hooyada kee la cadaaba. Taana xilka ay faraya. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Akulmiye waa Kulmiye, akulmiye waa Kulmiye, akuligeen waa Kulmiye.
Kana kaabee dhaqaalaha koray kobciyey waa Kulmiye.
Aan kuugu rayno, kuugu faraxno, kuwada raacno.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.